Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkeena iyo channelkeena. Gacan furan kusoo dhawaada, saxaabteeda. Maanta qur-aan saar yaraa la qabo, ma fahanteen? Soo marka gabdhaheena waxaa jeclaystay inay idinla wadaagaan, ma fahanteen, say shaqadii xaaladda u kala socoto. Yaa saa usoo degay ilaa iyo hadda xaaladeeda ash ma ahan. Soo marka maamada waxay tiri in qur-aan yaraa lagu saaray intaada bixin, inkastoo waqti badan iyo harinba oo maxay umasheedana soo dhowdahay. Ilaahay qur-aanka nagu anfaco, ma fahanteen? Inta hilibka dabkii waxaas ka saaran yahay, shaah iyo quraac iyo waxaasaa la boobsiinoyaa. Yaa waa ujeediin hadda hilibka inta ka badbadaya, wax walba fresh. Alla, waxaan ku jeclaaday meelaha qurbaha ka baxsan. Yaa wax walba fresh aa helaysaa, ma fahant, oo indhahaaga iyo qalbigaaga soo jiidanaya, asxaabteyda. Yaa insha Allah waxaan ku dhahay hadda markaan soo yaro caafimaad, insha Allah video yarna waa idiin soo wadaan. Inaa jirana codkeyga ka dareemusiin soomaan saa umaad ilaa hadda sariirta kama kicin. Iisoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama isiiyo, waayo meeshan waxaa u imaaday inaan waalidkayga, walaalahayga waqti la qaato. Waqtigii sariirtuu iigu dhamaaday, yaa iyo qandho aan dhammaanaynin iyo xanuun aan dhammaanaynin, laakiin alxamdulilah intaas ba Ilaahay maada u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabteyda aan jeclahay, soo marka maanta waxaa jeclaystay, inkastoo videoga waxaan ku dhahay full ahayn, laakiin dadka waxaan ku dhahay ina sida amuurta loo kariyo yaa oo igu soo orod ahayn, mafahantay? Howl adag tahay. Meeshaan shaahiyaa soo karkaray, caleentiisaa loo dhiibay. Meeshaan hilibkiyaa soo badbadooyo, filfil yaraa lagu daray. Yaa hilibkiyo bislaada la uumadayeyna ujeediin. Raalli ahaada, Islii public waxaan ku dhahay magaalada dhexdeedana 90-ka b e baale lagu hayaa. Hilibka saasaa loo soo shiilo, ujeediin. Meeshaan waxaa la tumayaa tuuni iyo xawaajiyaal, sida ujeediinbo. Qof kale hooshaa ma hayaa kuna gabdhaheena haayaan. Yaa iyaga hoosha kala dafooyo, mid iyo waxaan ku dhahay qadada karisiyo, mid hilibka jarjartiyo, mid hilibka fiiqday kala noqdeen. Alxamdulilah, intaasna Ilaahay maxaad u sugnaata, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah ducada xaggiina waa inay iisoo duceysan inuu Ilaahay caafimaad taam i siiyo. Wallahi anii Ramzaan waa wada xanuunsannahay, saa uu nimaana madax kor uma qaadin, laakiin saasay tahaan hadda wuxuu Ilaahay keeno waa alxamdulilah, alshukru lilah. Insha Allah waa bogsa doonaa. Jawiga khaldan un waa u maleynayaa. Meeshaan ujeedin basashiyaa lasoo diyaariyey bariiska lagu dalci lahaa. Meeshii hadda bariiskii la dalcoya, ma fahanti? Waayo videoya qaar badanaa ka maqan, waa meesha boobsiisaa lagu duubay, ma fahantay? Waxaa ku dhaha saasaa loo boobsiiya, ujeediin. Yaa waxay dhahan 2 daqiiqa ku qaata. Meesha haddana bariiska la dalcoyaa. Yaa iska maasha Allah wallahi. Marka waxaa ku dhahay sisi kana taana afaara amuurta dadaa ku haystaan no ani camal. Yaa hadda waa kana bariiskii waxaan ku dhahay lasoo habeenayo, ma fahanteen? Cashir lama ilaaman loo dhig. Waa ujeedin bariiskii hadda la habeenayo, asxaabteeda aan jeclahay. Yaa waa ogaaba yaabadii, su-aalo badana isweydiinaysiin. Walaali, adoo xaamilo ah see ku duushay? See lagugu ogolaaday? Inaa duulo waa la ii ogolaaday, inaa baxan waa la ii ogolaaday, laakiin wax badan ma maqnaahayay. Insha Allah waxa ii haraaba 2 isbuucba saa u maleynayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa murugta badan iyo walwalka badan iska daaya. Yaa ma fahanteen, asxaabteyda aan jeclahay? Meeshan waa kana bisasheed timirkiyaa la karinayaa. Asoo full inaa idin tuso waa jeclaa, laakiin way noqon weyday. Wixii dhan iskuma kasan gareeyay, gadaal idinka soo gaarsiiyey. Bisbaas timirka hadaa maqasheen kan waaye. Meeshaana bardhadiyaa la diyaarinayo, ma fahantay? Gabdhaha si fiican hoosha micnaa dhanka videoga uma soo bixin. Bardhada marka la habeeyo waa kana hadda dabka saliidaa saaran oo bardhada in lagu dubo loogu talagalo, ma fahanteen, asxaabteeda aan jeclahay? Kale howl amuurna lama sheegaya, ma fahantay? Xaaladeeda waa la socotay, waa ka warheysiin. Bardhada saliid kuleylkeeda waa loo yaabay. Meeshana kana.
Salarkii la habeenayaa yaa wixii dhan boobsiis boobsiis ay ahaayeen, ma fahantay? Wax dhan boobsiis ay ku dhaceen, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Howsha saarabna way noogu dhacday yaa, howsha saarabna way noogu dhacday. Meeshana salarkii la habeenaya, asxaabteyda aan jeclahay yaa. Ani indhahaas wax ka day waa ku dhahaa no, because gabdha iga yaraa joogaan, howsha iga gacmaha kula jira, ma fahantay? Haddaa dhaho keen hanaga hani caawiyo, waxaa lii dhahoyaa iska fadhiiso, iska fadhiiso, hanugu dhicine, hanugu jabin, hanugu eer sheeganine. Waxaa ku dhahay inaa inta u dhaqaaqin, inta u dhaqaaqin, waa diideen. Haddaa dhaho keen wax leh ani qabto, waxaa lii dhahoyaa yaa walaalay, naftaada haddaa u socotid Ilaahay mahadiis waaye, naga sig, hanugu eer sheeganin. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa yaa. War waxaa dhahay weligeeba keligee la adeega jira, keenaan ku dhahay walaalayaal, waxaan waa iska caadiya. Waxaaba lii dhahoyaa walaalay, iska fadhiiso, hanugu eer sheeganin, eer sheega ma rabne. Howsha hadda inta ugu badneed waa dhamaatay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh yaa. Hadda wax yar leh harabo yaa. Meeshaan calooley la shiidi rabo, ma fahanti? Inkastoo calooley dad dhan la dhaho yaa, yani calooleyda caadiga aheedaa ka wadaa, ma fahanti? Tii dalka dad tolka aheyd ma ahan, asxaabteyda aan jeclahay. Meeshaan waxaa ku dhahay abaarihii kala saaran, qadada waa lasoo diyaariyay, inkastoo boobsis boobsis ahayd. Ay culimada ciyoobi qur-aanka dhameeya, asxaabteyda aan jeclahay. Videoga intaana kusoo gabgabeynaya. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye, asxaabteyda.